Haa, inkastoo gadaal aan kasoo gaaray, laakiin waxaan qiyaasayaa inaad ka hadlayseen ciidamada raashinkoodii la boobay iyo been abuurka markabkii oo Turkiga oo u socday Jabaan oo wadamada la dhahay 20 wadan buu maraya.
Kaasaan ka hadlay, laakiin waxaan jecelnahay Waqtiga inaad noo seef garaysid oo hadalkaa isdaba dhigtid, aadan jijiidin.
Haa, niyow, horta tii markabka inay been tahay Soomaali dhan waa og tahay, laakiin waxaan rabaa inaan hadda ka hadlo raashinka la musuq maasuqay iyo ciidamada oo la bahdilay oo ma garanaysaa. Waxaan ogeyn in ciidamadii la dhihi jiray Eritrea laga keenay la kala diray, kuwii Gorgor la kala diray, kuwii Imaaraadka Carabta ay tababareen mushaarka ka goosteen oo xasilinta la dhihi jiray oo magaalada Muqdisho lagu arki jiray oo hadda aan lagu arkin, haddana ay marayso ciidamadii Danab oo kumandooska ahaa. Marka hadda waxaan kaloo maqlayay inaa hadda adi sheegtay inkaan warkama haye in waxaasoo dhan inta la sameeyey waxay qandaraas iska noqdeen. Hadda safaaraddii Tanzania hadda la gaday iyadana oo odayga Xasan ahaa gatay. Marka hadda dowladnimadii gadaal u socotay. Hadda Xasan markii la dooranayo waa la ogaa in maaragtay in lasoo tijaabiyo ahaaye in wixii ay iska noqon doonaan wax qabyaalad iyo musuq maasuq iyo tuuganimo iyo waxay ku salaysan yihiin. Marka haddee wax rajo ah oo laga sugayo dowladnimada 2da sano soo socoto inuu dhammaysto, hadduu sanad ugu badnaan ku darsadana la arko 3 sano oo khasaare ah iyo labadii sano hadda dhammaan rabto oo hadda aan soo dhaafnay oo khasaare ah, waxaan ahayn oo dowladda Xasan laga faa'iidayo ma jirto. Soomaaliyana cid isku maxkamadayso oo musuq maasuq iskala dirirta ma jirto. Mar haddii Imaaraadka Carabta iyo Maraykankii ay musuq maasuq darteed kaalmadii u joojiyeen oo Turkidii joojiyeen oo Eritrea joojisay oo wax walba ay noqdeen in hoos usii socdaan, korkaas meesha rabina kor aadaan, kor ka imaadaan, hoos u socdaan. Haddaniga waxaan u arkaa inay tahay meesha meel lagu kala tegay oo aan ka baqayaba hadda in maaragtay ama dagaal qabaa'il oo dib u bilowdo ama sida Taalibaan oo kale ay noqoto. Marka meeshan dowladnimani oo wax kasoo socda ma laha, koox tuugo ahoo burcad ahoo dalkii rabo wax ay cunaan iyo wax ay cabaan iyo waxay gataan iyo waxay qarribaan waxaan ahaynba aan shaqadooda ahayn baa gacanta ku dhigay. De marka waxa waaye dal oo hadda sida ninka walaalkay uu sheegay Xasan madaxweyne u yahay, Fiqi wasiir arrimo dibad u yahay, maxaa la dhihi jiray, arrimo guda uu yahay ninkii Xoosh ahaa, uu u yahay Farataag wasiir amni, uu u yahay ninka la dhihi jiray Sanbaloolshe taliya nabad sugid. Waxii oo dhanba waaba tuugaba gole meel qof CV lahoo wanaagsan oo hadda hal qof oo wanaag lagu tuhmaya xitaa kuma jiro.
Waay. Su-aal haddaan ku weydiiya, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi waan ka noqonayaa dastuurka beddelkiisii aan bedelay, Deni halayla heshiisiiyo. Ismaaciil Cumar Geele ayuu hadda ma arkayse hawshaasi u dirsaday. Ma kula tahay marka in ay guulaysanayso taasi, Xasan Sheekh Maxamuud dastuurka uu bedelay uu ka noqonayo, ra'yigaaga?
Ani marka horeba waxaa qabayba inaysan u soconayninba oo waxaan baarlamaanka la geeyay in maaragtay ay tahay wax aama soconayninba oo Deni ka sokooba xitaa ma qanacsano Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe midna kuma qanacsano. Marka inay soconin waa ogaa, laakiin ninkan waxa waaye waa aad buu u madax adag yahay. Markuu derbiga soo taabto soo jilaa ninkan, wax kasta oo isku dayo madax adeeg buu marka hore oo rabaa inuu isku mariyo, kabacdi derbigu hadda derbigu soo taabtay. Anu waxaa aaminsanahayba inaysan waxaasuna xabad ka jiri doonin dastuurkan sida asagoo ahaa teendhada la aadi doonaa inta waqtiga ka dhamaado.
Kaalmada waa laga gooyey Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisii Maraykanka uu siinayay. Yaa dhacay hantida ma arkayse ciidanka loo soo dhiibay ama raashinka? Ma Xasan Sheekh Maxamuud baa dhacay? Ma wasiirka gaashaandhiggaa dhacay? Ma waxaa dhacay wasiirka arrimaha dabadda? Ma waxaa dhacay wasiirka arrimaha gudaha? Ma waxaa dhacay ma arkayse agaasimayaasha? Ma wasiirka diintaa dhacay? Yaa loo raacanayaa? Waxaan maqlaynay in saraakiil loo soo xirxiraayo oo ma arkayse lagu eedaynayo. Adigu yaad dusha u saari lahayd in raashinka ciidanka ay dhaceen?
Saari lahaa horta wax o dhan aabba waxay leeyihiin Xasan Sheekh, laakiin musuq maasuqa waa rag baa loo adeegsaday. Hadda Danab laba nin baa isaga sarreysa, midna Abgaal yahay, midna Habargidir yahay. Waa Danab. Ciidamadoo dhan hadda haddaa fiirisid qaybooyinkooda, kumandooska ha noqdo, Gorgor ha noqdo, ciidamada qaybahooda kala duwan oo dhan, bash 4.5 xitaa in lagu saleeyaa la rabay. Xasan siduu u waday bahasha hal qabiil buu ka dhigay. Ciidamadii oo dhan rag uu ku wada kalsoon yahay oo wax allaal wuxuu raba ka dhex fulsan karo oo wax allaal wuxuu musuqmaasuqa.
Yaa mas-uuliyadda lama rabo. Tuurtuur lama rabo. Iyaga hadda tuurtuur bay wadaan. Raashinka ciidamada hebel iyo hebel baa dhacayaa la rabaa. Yaa dusha u saari lahayd?
Xasan Sheikha u saari lahaa. Gacmuhu adeegsadana waa taliyayaasha ciidamada oo isaga sarreeyo labada ah oo Danab xukunto, laakiin gacanta sarreyso waa Xasan Sheikh. Marka waa musuq maasuq dabada is haysato.
Haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay saraakiishii dhacday waa in lala xisaabtamaa, waa xirxirayna hadduu leeyahay, ka waran?
Labadaas nin Yaa hadda la xirayaa mataqaanaa? Soo in uu ka bilaabo labadii taliyo oo ciidamada xukuntay maaha, kama bilaabin. Saraakiil hoosaa laga bilaabo, iska masaakiin ah oo aan amar lahayn. Marka waa in labadaas taliya iyo ninka zaadka qaybta zaadka haystay, saddexdaas waa in laga bilaabo, sooma? Maxaa hoos loo aadaya? Qaybaha hoose oo iska masaakiinta ah loo aadaya.
Ciidanka Soomaaliyeed ee la xaday oo dhufayska ku jira, ciidankii dalka iyo dadka iyo diinta u dhimanaya, Xasan Sheekh Maxamuud ma tahay in loo soo xiro?
Maxa uu asagaaba ka dambeeyaaba kuleeyahaaba gacanta ugu dambeyso ay wax gaarayaan uu amar leeyahay, oo haddaan asagu uu ka warqabin waxaan lama samayn karo. Waa asagaa number one aad, laakiin yaa maxkamadeynaya dalkii? Dowladba asagii baa ka ah maxkamad dhisanoo maanta qabanaysa male.
Haddii isaga aan la maxkamadaynaynin Dembigana uu isagu leeyahay, waayo masaakiinta askarta ah loo maxkamadaynaya oo saraakiisha hoose oo mushaarkooda iska fiirsanaya oo biilka reerkooda xataa aanu filnayn boqolaalka dollar, 200, 300 oo dollar ay qaataan?
Waxaa hadda loo maxkamadeynayaa hadda ceebtii kacday oo la wada maqlay, qaabkee kale way ku damin karaan ayaga? Armi maxkamad iyagu isma geynayaan, waa inay helaan dad ay ka xoog badan yihiin.
Saraakiisha hoose in la maxkamadeeyo oo lasoo qabqabto Maraykanka ma ku qancayaabay kula tahay ra'yigaaga?
Maraykan waa og yahay, waana ka xoog waalsan yahay waxaanoo dhan. Kolley wuu qiimeyn doonaa. Asagaa hadda wuxuu ku maqan yahay inuu maaragtay xog raadiyo, xog raadin buu ku maqan yahay. Kolley war saxaafadeedna wuu kasoo saari doonaa, laakiin kumuu qanci doono in maaragtay rag gacantii wax qaada gacanaan ahayn la aado.
Waay raashinka ciidanka keliya lama dhicin. Masaakiinta sareentii loo soo dhiibay oo Ruushka uu soo dhiibayna suuqaa la geystay, iyadana yaa dhacay?
Waxa dhan musuq maasuqaas dhan aabbo iyo hooyo waxay leedahay Xasan, cid kale maaha. Ra-iisul wasaaruhu nin wax kale og ma ahan, waa nin iska aan waxba ahaynba
Ugu dambayntii, madaxweynaha dowladda ee Mayland Lafta Gareen doorasho dadban ayuu rabaa inuu galo bisha soo socota ama midda ka dambaysa. Xasanna doorasho dadban ma doonaynin hadda in lagu furo, teendhaduu ka cararayaa 2026. Dhaawac intee la eg bay ku tahay Xasan Sheekh Maxamuud doorashada Lafta Gareen uu hadda galaya ee dadban?
Wala an waxaan qabaaba Lafta Gareen in Soomaaliya baarlamaanka hadda marka lasoo xulayay waxaa lagu soo xulay xoog. Ani waxaa qabaa Lafta Gareen inuu caadi isugu caano shubo sida Axmed Geedanaar oo kale, caadi isugu gacan isugu ma nin u aama hadda Koonfur Galbeed anu inaan la helayna aaminsanahay. Marka ani waxaan qabaaba inuu albaabka inta soo xirto sida Axmed Geedanaar Kismaayo u xirtay oo kale. Itoobiyana hadda way isku fiican yihiin, Xasan Dhiiqana iskuma fiicne. Albaabka intuu soo xirto waxaan qabaa inuu dib isu doorto oo waxaan tuugada ah la diriiro, ku simo dowlad cadaalad inta imaanayso, saasa qabaa.
Aad buu u mahadsan yahay walaalka isagaa studio warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya. Walaalayaal, waan u mahadnaqaynaa walaalkaasi fakarkiisi. Walaal kale ee soo wactamana waanu sugi doonaa stuudiyaha.